Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa malaayiin Soomaali ah oo gudaha dalka ku wajahaya cunto yaraan, iyadoo xaaladooda laga deeriyey. 3.5 milyan oo qof oo Soomaali ah ayay Qaramada Midoobay sheegaysaa inay halis ugu jiraan cunto yaraan soo food saarta. Warbixin ay Qaramada Midoobay taageeraysay oo Muqdisho ka soo baxday ayaa lagu sheegay in dhammaadka sanadkan 2021 la filayo in la arko natiijada cunto yaraanta, iyadoo lagu sababeeyey gargaarkii loo baahnaa oo aan la gaadhsiin dad badan oo baahan. Dadka baahan qaarkood waxaa saameeyey roob yaraan, fatahaado meelaha qaar dalagga xaaqay, iyo sidoo kale dagaallo ka dhacay deegaanada qaar gudaha Soomaaliya, kuwaas oo dhammaan gabaabsi ka dhigaya cuntada, isla markaana dad badani waxay u baahan yihiin gargaar. 1.2 milyan oo carruur ah ayaa warbixinta lagu xusay inay hayso nafaqa darro, iyadoo xaaladooda ay kasii dari karto haddii aan wax laga qaban. Deeq bixiyayaasha caalamiga ah ayay ugu baaqday Qaramada Midoobay inay bixiyaan adduunka ay hore ugu sheegeen in loo baahan yahay si ay wax uga qabtaan xaaladaha cunto yaraanta ee haysata malaayiin ka mid ah shacabka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ah mid tamar ahaan aan awoodi karin inay wax ka qabato baahiyaha shacabkeeda haysta. Taa beddelkeedana waxaa xeryaha qaxootiga iyo dadka kale ee gudaha dalka ku barakacay taageero siiya hay'adaha Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya ka howlgala. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.